Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking. Asxaabay, maanta waxaan inoo salameynayaa wax yar oo macmacaana oo shabakiyaad la yidhaahdo, inta badan Carabtu isticmaasho, iyo waxaan ka sameynaya insha Allah. Wada socod wanaagsan. Halkan waxaa iigu jirta intaa yaree milixda ah. Halkan waxaa iigu jira malqacad xawaash ah. Xawaashka waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa noocaas. Adigu khamuunta geedkeeda ayuu sinji ahaan kasoo jeedaa. Aniis baa la yidhaahdaa. Aniiska akhtarka ah baa ku qoran kan. Marka Soomaali ahaan aynu u turjumno, waa iniyaha aniiska. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darsanayaa oo kale malqacadeen, iyaduna waa geed kale oo khamuunta kasoo jeeda. Asalkiisu khamuunta ayuu kasoo jeedaa. Fankhal ayaa la yidhaahdaa, waa geedkaas. Quraarad ayaan ku shubtay, quraaradan ayuu iigu jiraa, laakiin magac ahaan wakaas waxaa loogu talagalay xawaashaadka. Labadan geed horena waan usoo geliyay Marwa Beauty Cooking. Waa waxay ku jiraan birta laysku caateeyo ee shaah ahaan loo isticmaalo. Halkan waxaa iigu jira qorfaheenii oo shiidan, qof waliba si uu garanayo, qorfihii qoriga ahaa oo shiidan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darsanayaa haaf ah sukar faniila. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaan ku daro, halkan waxaa iigu jirta sisin aan anigu soo shiitay, waa nuskoob. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan caagan iyadana iigu jirta sidoo kale waxa weeyaan lowska oo shiidan oon shiiday, isagana anaa shiitay mar hore ayaan hore u isticmaalay. 4 malqacadood oo lowsana waan ku darayaa insha Allah. 2, 3. Intaas markaan isku soo daray, waxaan kale ee ku darayaa xabadeen fixiso ah ama bakinka aynu ku darsanaa keega. Xabadaasaan ku darayaa. Saxaabay, waa malqacad sonkor ah, maadaama oo aan ku darsanayo wax sonkorta malabka ah, malab ku daraayo, ma rabi inaan wax kale ku daro. Saxaabay, intan ayaan saa isugu walaaqayaa. Number one, saxaabay, xawaashaadkani waa xawaashaad caafimaadka u fiican, hadday gaastiri tahay, hadday calool xanuun tahay, hadday ilmaha la casirayo tahay, hadduu hadda dhashay iyo hadduu weyn yahayba. Horta labada geed ee xawaashka ah waa laba geed oon inaba caadi ahayn xagga caafimaadka, gastaroolka, macaanka, gastriga, miisaan dhimista, intaba heer sare ayay u yihiin saddexda geedba. Sisintuna waxay leedahay waxyaabo badan oo iyaduna caafimaad ahaan fiican, xagga ilmaha iyo xagga qofka waaweynbana way u fiican tahay. Lowskana laydinka sheekeyn maayo oo waa borotiin, waanu dhisaa lafaha, waanu koriyaa, muruqyadu dhisaa. Qofkii raba inuu muruqyadiisa dhisto ama hilib iska rido, wuu caawiyaa. Intaa markaan isku daray oon isku walaaqay, waxaan kusoo dari doonaa insha Allah daqiiq. Waynu wada socon doonaa. Waxaan kula ku xashi doonaa, biyo kuma xashi doono. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku xashi doonaa haafka caanaha ah oon soo diiriyey iyo haaf waa 125 gram oo subag ah, 2 malqacadood oo khal ah iyo 3 malqacadood oo maa ul wardi ah. Intaas ayaan ku xashi doonaa insha Allah, wax kale kuma dari doono. Haddii ay xashidu intaa ku yaraato, waxaan u kordhin doonaa waa caanaha.
Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Daqiiqdii ayaa ii hadhay inaan ku daro koobka labadiis daqiiqana waan ku darsanayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Saxaabey, ood ila aragtaan intii qalalayd oo dhan ban meesha isugu geeyay. Waan soo xashayaa. Markaan soo xasho iyo sidaan u soo xasho, isla socod wanaagsan. Saxaabey, waxaan idinku soo noqday. Biyahaas ayaan isticmaalayaa. 3 malqacadood ayaan kasoo qiyaastay. Biyahaas ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Waa tii subagu iigu jiraan kusoo shubtay biyihii. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Saxaabay, waad aragtaan daqiiqdeennii iyo lowskii, sisintii iyo xawaashaadkii sidaas ayay soo baxeen. Caanihii intaa yar in meesha dheera baa ka hadhay. Dee wakaasa waan soo yara dhigayaa in yar oon waxba ahayn intaan meeshan ku lawaxanayo, waxaa diyaarsanayo, saan u jarjaranayo iyo say soo bixi doonto. Waxay ku fiican tahay Ramadaanta oo kale, aad ayay ugu fiican tahay. Casriye nooc kasta way ku fiican tahay. Dee ha laga soo tuuraa saxaaday, balaa taasna aynu ka war doono. Waynu fasax baa kulley lagu jira, qof waliba gurigu iska fadhiya, caruurihii guriga inoo joogaan, inta badan dadkeena qurbaha jooga. Dee intaad soo iibin lahayd buskut ama keeg wada sonkor ah, kan wax badan aad ogtahay ku jiraan, wax badan oo caafimaad leh ku jiraan, wax badan oo aad ku darsan karto, beed ku darsan karto, caano ku xashan karto, subaga ka dayn karto, subag keligii ku xashan karto. Waxaad jeceshahay kasoo tuura. Sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan iyo markaan soo diyaari. Saxaabi, daqiiqdeeni wataas saasay soo noqotay. Waan jarjarayaa hadda, sidaas ayaan u kuuskuusayaa, kabacdina waan soo lawaxayaa. Waad ila arki doontaan insha Allah sidaan kasoo dhigo iyo isla socod wanaagsan. Wakaas markii aan soo jarjaray, wataas saxaabay, waan isla soconaynaa. Maradan ayaan ku degi doonaa insha Allah. Wakaas halkan xabadan ayaa ii saaran insha Allah. Sidaan kasoo dhigay isla socod wanaagsan markaan soo lawaxo. Saxaabey, intii u horeysay sidaa ayaan kasoo dhigay, waad ila aragtaan. Tan ayaa ii lawaxan hadda. Waan rabaa inaan idinla wadaago saan u jarjarayo. Lawaxa qof waliba wuu garanayaa. Waad ila aragtaan. Bahashan ayaan isticmaalayaa, buskudka iyo quraacyada iyo waxyaabahaas lagu qastaa. Wataas bahashaas ayaan saa u isticmaali doonaa, aad ila aragtaan. Ma rabi kolley dee ma arkaayo oo kamaradiina gacan ayaan ku hayaa, wuu iga baydhayaa, laakiin waa inay toos ahaataa. Dib ayaan ka sixi doonaa meeshay ku kala weynaadaan insha Allah. Xaggan dambana sidaas ayaan ugaga jarayaa, maadaama aan rabo inay isugu kaysinaato. Dee wakaa saxaabay, sidaa markaan nidhi halkaa dhexda ayaan in isla eeg uga jarayaa. In isla eeg markaan uga jaray labadan. Wataa wixii alaabteena xabadii labaadna saxaabay sidaas ayaan kala dhexda looga kala fadhinayaa. Waa inaad halkaas si fiican aan isagaga dhajisaa. Halkaas ayaan kusoo wada diyaarin doonaa insha Allah. Sidaa ayay isku socod wanaagsan. Saxaabay, waad aragtaan, sidaas ayaan kusoo guri doonaa insha Allah. Step step aynu wada socono asxaabe. Waad aragtaan, kii labaadna waa kaas. Maaha saliiddu inay xoogkaaga kululaato, Oo ay kaa gubto. Waa taas asxaabey, waad ila aragtaan sidaa iyo isla socod wanaagsan. Saxaabay, halkan waxaa ii saaran malabkii ama sonkortii aan ku shubay meesha. Ma samaynin, iyadoo diyaara ayaa dukaamada laga helaa. Iyadoo laftarkeeda waa inaad iska diirisaa, maaha iyadoo qabow inaad dabka ku guratid. Sida diiriska ayay ku fiican tahay sida xaqiiqiyanka ah. Markaa saxaabey, dee sidaa iyo isla socod wanaagsan. Kusoo gurayaa noocii kalena, dacalkii kalena waan kaga soo gurayaa. Dacalkana hadda ayaan ku rogayaa, waad ila arki doontaan insha Allah. Sidaa iyo isla socod wanaagsan, waad ila aragtaan. Sidaas ayaan ugu rogayaa. Sidaa marka aan ugu rogo, sidaasaad ugu rogaysaa, kabacdina waad ka guraysaa. Halkan shaandhamiiradii aan kuwii hore ku guray ayaa iigu jirta daweydinkaas. Asxaabey, wakaas saas ayuu u socdaa. Qaybtan waxaan ka dhigayaa bilaa sonkor, kuma ridayo malabka, sababta oo ah caruurtayda qaar ayaan jeclayn macaanka oon cunin. Sidaa darteed laba qaybood ayaan ka kala dhigayaa. Qaybtan maalaha macaan, waa sidii aan u xashay. Markaa sidaa ula socda, labada noocba waad ka dhigan kartaan. Wakaa saxaabey, weli waa wadaa. Waa kaas saxaabay, caruurta ha looga soo tuuro. Aad ayuu caruurta kula korinayaa. Waa geed aada u wanaagsan. Waa daqiiq, waa sisin, waa lows, waa xawaashaad, waa subag, waa caano. Qofkii rabaa beed ayuu ku darsan karaa, laakiin beed kuma darsan, waayo ma jecli wax kastaa inay beed iga noqdaan. Sidaa ayay isku soo noqda wanaagsan. Waan soo dhameeyey, waa intii u dambeysay, waa isku soo laabay. Saxaabay, waanigaa soo diyaariyey casariyihii. Halkan waa labadii koob ee caanaha labadayda caruur ee ronron. Kan waa kii sonkorta lahaa, sisin ayaan korka kaga soo daadiyey. Kan waa kii bilaa sonkorta ahaa, waa qalayl. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan koobkayga kafeyga ahaa. Daweydinka wax allaale wax ka maqan miyaad garanaysaan? Gurigaaga waad joogtaa, ciyaalkaaga waad maamulanaysaa, waxbaad karsanaysaa, waxaad karsanaysaa macnihiisa ayaad garanaysaa. Muhiimaddu waxaad ka samaysaa waxa suuqa aynu kasoo iibsano, saddex waxba wuu isku darsaday: qaali iyo wixii ku jiray aanad ogeyn, iyo inaad waqti u baahantahay inaad dukaankii aadid ood wax soo iibsatid. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iida intaa inta leeg. Hadda magaalada waxaa laga siiyaa 5 eero ama 6 eero dukaamada Carabta ama dukaanka Turkiga oo kale. Adigana dhammaan 2 kiilo, 3 kiilo haddaad samaysatid, xitaa 5 eero, 2 eero kugu gaari mayso. Waydinkaasaa saxaabay, waxaan idin leeyahay subscribe-ta, like-ta, share-tu waa xaggiina. Anigana wixii aan aqaano waan idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.